Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirasaaq Siciid Faarax, gudoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan dareenkayga la qeybsano walaalaha bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo maalintii shanaad uu ku socdo xasuuq arxandarro ah una geysanayaan ciidamada Somaliland. Waanu cambaaraynaynaa, si foolxun ayaa weliba u cambaaraynaynaa. Waxaana rajeynayaa dadka dhalinyarada ay u halgamaya xoriyadooda iyo sharaftigooda iyo cirdigooda, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa intii dhimatay Jannatu Firdowsa, waa shuhado. Inta dhaawacana waxaan rajeynayna Ilaah subxaana watacaala inuu u boogadhayo oo shaafiyo oo caafiyo. Halganka waxaa loo maraa dhibaatooyin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay xoojinayaan oo go-aankooda iyo geesinimadoodana ay ku taagnaanayaan. Waqtigii guushana waa dhow yahay. Mar walba oo cadowgu si arxandarra ay u laayaan, xasuuqaan una xasuuqaan shacabka, waxaa soo dhowaanaysa guushii. Waxaana Ilaah subxaana watacaala agtoodana ka yihiin shuhadaa, sharaftooda iyo xorriyadda wadankooda iyo dalkoodana u dhintay. Dhanka kale, waxaan rabaa dhalinyarada Puntland si guud waxaa la gudboon inay la garab istaagaan walaalahooda halgamaya, naf iyo maalba waxay awoodi karayaan. Waxaan rabnaa in deegaan walba iyo gobol walba dhalinyaradiisu ay kacdo oo loo istaago dhalinyarada gobolka Sool iyo aqoon-yahankooda iyo haldoorkooda iyo mujaahidiintoodaba oo maanta u taagan si ay iskaga dulqaadi lahaayeen heeryadaas. Dhanka kale, waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, mas-uuliyiinta u dhaartay ilaalinta sharafta muwaadinka ee kuraasta iyo xilalkooda ku fadhiya, in waxaa laga rabaa maanta cambaarayn iyo waraaqo toona lagama rabee, waxaa laga rabaa ficil inay u garab istaagaan walaalahooda halgamaya oo xasuuqa ba-an maalintii shanaad loo geysanayo. Waxaana ugu baaqaynaa inaan mar dambe aanu ka sugayn baarayntoona, loona baahan yahay ficil lagu garab istaagayo bulshada gobolka Sool. Si guud waxaan ugu dardaarmayaa dhammaan dadka deegaanka ku hareereysanba in garab istaag ay maanta mudan yihiin, oo beri insha Allahu tacaala guushoodana aan lahayn inta maanta laga fadhiisto, in beritoona guushooda iyo xoriyadoodana lagu farxo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanada ku hareereysanna inay garab istaag u muujiyaan qof walba oo maanta u bareera si uu iskaga dulqaadi lahaa dulmiga kuna dhinta. Ilaahi subxaana watacaala agtiisana waxaan uga rajeynayna inuu shahiid yahay. Sharaf iyo taariikh baana qormaysa maanta qof walba u ololeeya ama u dhinta oo si arxandarra ah loo laayo inay ka mid noqonayaan halgamayaal naftooda iyo sharaftooda iyo dhiigoodiiba u huray bulshadooda. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo guud ahaan dadka u dhaartayba, ama federaal ha noqda iyo bulshada caalamkaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay ilgaara ku fiiriyaan tacadiga iyo xasuuqa ay SNM u geysanayso bulshada gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, dhalinyaradeeda iyo haldoorkeeda iyo mas-uuliyiinteeduba garabkiina yaalaan. Hiil iyo hooba waxaan awoodno waa idiin huraynaa, waana idin garab taagannahay. Dareenkana waa idinla qaybsanaynaa. Hooyooyinka gablamaya, haldoorka la laynayo, la gumaadayo, intaba waanu la tiiraanyeysanahay, dareenkana waanu la wadaagaynaa, waana la qaybsanaynaa. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan rajaynaynaa inay guushii soo dhowdahayo, beritoona insha Allahu tacaala ku naaloonayaan nabad iyo amni. Sidoo kale nimankan mas-uuliyiinta xilalka ka haya, dadkoodiina la gumaadaya, waxaan rajeynaya inuu damiirkoodu shaqeeyo, inay iskaga tagaan oo sharafta dalkooda iyo dadkoodana ay qeyb ka qaataan. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba garabkiinaanu nahay, waa idinla tiiraansannahay, waana idinla halgami doonaa. Diyaar baana idiin nahay naf iyo maalba inaan idiin hurno. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.